Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada Raadiyo Maqal oo alaaba nagala socotaan stuudigaanu ku leenahay magaaladani Oslo ee dalka Norway. Raadiyo Maqal waxaa hawada soo galaa maalin kasta Sabta, saacadda marka tahay 8-da ilaa 11-ka habeenimo, waa saacadani magaaladani Oslo ee dalka Norway. Barnaamijkeena arrimaha bulshada waxaan kusoo qaadanaynaa siyaabaha ay u shaqeeyaan bangiyada caalamiga ama sida loola dhilgarayo bangiyada caalamiga. Marka maanta waxaa marti ugu ah barnaamijkan walaalkay Mahad oo muddo ku dhow 30 sano ka shaqeynayey bangiyada, siba bangiyada ku yaalla waddankani Norway, oo khibrad dheer u leh dhinaca bangiyada, noocyada u kala baxaan iyo siyaabaha looga qaadan kara deyn, siyaabaha magaranaysa waxyaabaha u yaalla shuruudda ah. Marka Mahad Cabdulle, kusoo dhowow Raadiyo Maqal, barnaamijka arrimaha bulshada.
Jamaal, aad baad u mahadsan tahay, waan ku dhowahay. Aad baan u salaamayaa dadweynaheena ama dhegeystayaasheena ku xiran Maqal Radio.
Mahadow, sidaa ognahay muddo dheer baad wax ka shaqeynaysay bangiyo ku yaalla waddanka Norway oo lagu qiyaasi kara imika ku dhawaad 30 sano. Marka bal waxaan ku weydiinaya horta bangi maxaa u yahay?
Jamaalow, sidii bangi ahaan jiray iyo imika siduu yahay way kala duwan yihiin. Bangi sideedaba waxa weeye waxay lagu yaqaanay bulshada caalamka ee waagii hore markii la asaasiyey in lacagta marka hore dee dahab baa la isticmaali jiray intaan waraaqaha lasoo saarin. Marka dahab baa wax laisku weydaarsan jiray caalamka. Marka haddaan oo soo dhaadhaco, bangi sideeda waxa weeye kaydiya lacagtii kuu taalay inaad lacag dhigato, markaa lacagtaas ood intaad isticmaalaysay mooyaane inta kale ay markaa aad bangigaas kuu kaydiyo, bangigaasoo markaa ah bangi dowladduna ay damaanad qaaday lacagtaada kaydka ah ee kugu jirta in la ilaaliyo, adiga iyo bangigii markaa aad lacagta dhigatay iyo dowladdiiba aad isla ilaalisaan lacagta. Laakiin waan kuusii kala qeexi karaa.
Marka Mahadow, inagoo soo koobayna, dad inta badan waxaad maqlaysaa bangi baa dad lacag siiyey. Bangigu lacagta ma intuu daabaco dadka siiya? Siduu markaa bankigu dadka lacag u siin karaa ama dowladaha siduu u xaman karaa ama siduu bangigu u samayn karaa wax loo yaqaana maalgelinta? Waayo ummadda Soomaaliya waxaad maqlaysaa baryaha dambe bangi baa lacag bixinaya. Marka horta wal bangi lacagta xaw ka keenaa?
Jamaalow, sideedaba bangigu waxa weeye lacagta wuxuu ku keenaa waa lacagta adiga iyo aniga iyo dhammaan shacabka caalamka ee bangiyadaas ay dhigtaan unbuu lacagtooda unbuu ku shaqeeyaa. Laakiin Jamaalow, waxaa jira laba bangi: bangi ah kaydiyaha lacagta iminka aanu tilmaano carabawnay, iyo bangi ah inuu maaragtay maalgelin loogu talagalay maalgeliyayaal oo bangigaasu uu maalgelinayo meel walbood caalamka ku leedahay. Maalgelintaasoo markuu ku maalgelinayo ay tahay inaa markaa asset ama aad haysato, hadduu dahab ahaan lahaa, hadday guryo ahaan lahayd, haddaad warshad ahaan lahayd, ama deebaaji waa la oran karaa, inaad meel wax ku hubsatay oo qof wax haysta uu yahay, inaad markaad lacag haysato ama aad haysato guryo ama deebaaji ahaan bay markaa kugu dhigayaan, taasay markaa lacag kaasha ku siinayaan oo ku amaahinayaan.
Markaa markaad adigu haysato wax ku siinayaan, laakiin qofaan waxba haysanin lacag lama amaahinayo.
Qofaan lacag haysan intaa uu isagu haysto unbuu isticmaalayaa, laakiin way noqon kartaa marmarka qaar hadday dowladu ku wakiilato iyo haddii qof ladan oo markaa dee guryo haysta uu ku wakiilan karaa. Marka guryihiisaasaa lagaa dhigayaa oo la saxeexayaa. Haddaad bixin weydo, guryihiisaasaa lala wareegaya.
Marka maadaama bangiga uu markuu lacagta dadka siinayo uu ka rabo magaraysa deebaaji oo uu dee taasi ku xidhan tahay, markaasoo ma jirto iyada laftigeeda dee shuruuciyo nidaam la raaco markaas?
Shuruuciyo nidaam la raaco, sideedaba bangiyadu dowladaha ay hoos joogaan baa damaanad qaaday. Marka waxa weeye bangigaasi wuxuu bixiyaa canshuur bixiye weeye. Waxa weeye canshuurta uu bixinayona dowladda waddanka uu la joogo ayaa iyaguna damaanad qaaday inay ilaaliso lacagtiisii, oo haddaad adigu bixin weydo ay hadday shirkadaha kaleba bixin waayaan, ay markaa dowladda oo sharciga raacaysa ay markaa kaashato inay soo qabato qofkii ama ay shirkadii kale markaa lacagta lagu waayey ama lagu heli waayey, ama markaa guryahoodii la xaraasho, alaabahoodii la xaraasho. Hadday socon weydo oo qofkaas isku dayo inuu bixin waayena, gaar ahaan ganaax baa loogu bedelaa mararka qaar.
Mahadow, haddaan dib yoo noqono, beri dhexdeed waxa dhacday waddanka Maraykanka oo kale ina la yidhi bangiyaa kacay, markaa dad badani ay lacaga waayeen, shirkad badan ay kaceen. Marka bal arrintaasi waxaad moodaa dadkuba inta badan inay ku xidhan yihiin bangiyada. Marka bal arrin dadka u waadixi yani xidhiirka ka dhexeeya macaamiisha iyo bangiga inta badan.
Jamaalow, bangiyada kacaya dad aad maqlaysay, bangiyaha kacay aad maqlaysay, ma aha lacagtii adiga kuu taalay bangigaas. Taasi mar walba sidaan u sheegay, dowladda ama waddanka Maraykanka ama dowladda Norway ama dowladaha damaanad qaaday lacagtaada adigu aad dhigatay. Kama hadlaya anigu taad maal gashatay, waxaan ka hadlayaa lacagtii $1ood bangiga dhigatay, doolarkaa waad leedahay. Dowladdaa khasaaraysee Adigu ma khasaaraysid, laakiin markaad maqasho bangiyaa khasaaray, waxaa la mid tahay waxa weeye waa markaad maal gashatay. Waxaad ka soo qaadaysaa shirkad Nike baad ka soo qaadaysaa. Nike baad maal gashatay, inaad soo amaahatay lacag baad ku maal gashatay. Marar waxaa jira ay la khasaareen guryihii ay lahaayeen. Jamaalo, wuxuu ahaa guryaha qaar baa 1 million gaarayay. Markaa bangigii baad u tegaysaa, waxaad odhanaysaa, "Gurigayga qiimihiisa waa $1 million." Markaa wuxuu ku siinayaa $500,000, maadaama uu hubo inuu lacagtaas soo celinayso. 2007-dii, 2008-dii markay hoos galeen, guryihiibaa waxay noqdeen kii milyanka ahaa ayuu $50,000 noqday gebigiisaba. Dee waxa markaas 99% ayuu hoos u dhaceen. Bangigii meeshuu khasaarayaa, adigii waad khasaaraysaa, shirkadihii kalena way khasaarayaan. Jamaalo, waxaa jira haddaba bangiyo caalamka qarsoon. Waxay ku yaalaan wadamo fara badan sida Virgin Island, Switzerland, Luxembourg, Caribbeanka oo dhan caalamka. Marka waxa weye dad badan, dadkan aad maqashay taajiriinta macaa uu ku jira madaxweynaha Maraykanka, lacagtoodu meelahaasay ku qarsadaan si aynan canshuurta aynan u bixin. Waayo, dadka taajiriinta shaqada laga hadli maayo, lacagta ay bixiyaan waa 50% lacagtii ay faa'iideen ee markaa macaashir markaas haase la baxsadaan. Sidaad ogtahay, mar dhow lasoo saaray Wikimedia, Sacuudi Arabia, Qatar, Boqortooyada Ingiriiska, lacagahoodii o dhan waxaa lagu ogaaday Virgin Island in laga helay. Marka bangiyada waxaa jira iyaguna, sidaan tilmaamano, bangiya qarsoon oo dadban oon la ogeyn oo markaa lagu dhigayo oo lacagtaada halkaa ku xariisto. Markaa waa saddexdaa qodob.
Marka haddaan bil ka gudubno wadamadan sharciga adag ka yaala, sida ama Yurubta ama Maraykanka o kale, aynu gudubno qaaradda Africa oo kale. Baryaha dambe waxaad maqlaysa inay bangiyadu isballaarinayaan dee qaaradda, magaranaysa, inta badan le weydiinta ama way cusub tahay inay u tartamayaan.
Aad iyo aad.
Sharciyad dee sidan u adagna inta badan ma jiraan. Marka bal sidee markaa damaanadiga qaadaya bangiyada lacagtooda marka tusaalka haddii maalgeliyaan oo kale ama Ethiopia ama Soomaaliya ama Somaliland ama Jabuuti oo kale, wadamo inta badan dhul waxa weye inta badan aan stable ahayn, laakiin haddana bangiyada meel walba waad ku arkaysaa. Sidee markaa kuwaas inoo shaqeeyaan?
Jamaalow, wadamada Africa markaad eegto, hadda Jabuuti waad carabawday ama Ethiopia, waa stable, bangiyadooda waa la hubaa. Dictator ha jiro oo markaa dictatorku sidaa kale siyaasadda iyo waxaa mooyaane, waxay hubaan bangiyadu sideedaba waxay raadinayaan de inay macaashaan. Haddayna wax ku ogeyn, faa'iido ku ogeyn, meeshaa ma tegayaan. Marka si kastaba wadamadaas waxay saxeexeen in ay qeyb ka yihiin baananka adduunka. Lacagahan la shaqeynay lagu sheegayna waxa weye bangigii wuxuu mar walba kaba soo qaad waddanka Jabuuti ama Etoobiya. Faransiis bangiga hadduu ku yaallo Etoobiya, hadda waxaa jira bangi caan oo la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa BCI Amara la yidhaahdo.
BCI.
Wuxuu ku yaallaa Etoobiya, wuxuu ku yaallaa sidan oo kale Jabuuti iyo Geeska Africa marka Soomaaliya laga reebo.
Wadamada Geeska Afrika.
Sababta uu halkaa ugu waxbuu ku ogyahay, nimcuu ku ogyahay. Iskama imanayo bangi hadduuna nimco ogeyn. Marka laakiin waxa damiinad qaaday oo damaanad qaaday oo u ilaalinaysa ka dambaysa waddanka uu markaa ka tirsan yahay, cashuur bixiyaha uu yahay ee Faransiiska ee markaa uu markii hore kasoo jeeday iyo wadamada uu joogo marka laga saaro Soomaaliya. Meel walbaba wadamada kale sida hadday noqon South Africa, waxaasoo dhani bangiyadaas waa la damaanad qaaday.
Marka mahad waxaa kasa marka bangiyada ka shaqeeya dee dhulkaasoo kale dad badan baa shaqa ka hela, shaqa abuur bay sameeyaan, dadkana waxa ay maalgelin bay u sameeyaan sida doonto marka ha u dhacdo. Marka maadaama wadamadaasi dee ayna inta badan sharciyadan caalamiga inay adkaanaysa inay dabaqaan, yaa qofkii muwaadinka ah damaanad qaadaya ama qofkii bangiga yaa wixiisa damaanad qaadaya, labada dhinacba yaa ilaaliya u ah?
Horta dad waxaa la dhacaa waa nin maskiin un, nin maskiina unbaa la dhacaa mooyaane. Bangiyaduna sideeda Afrika waxay u tageen wax soo dhacaan. Iyagu umay iman Afrika inay khasaaraan, waa inay faa'iidaan bay u tageen. Marka waxaa ku qarsoon, waxaa ku dadban oo ku qarsoon bangiyadan Afrika tegaya raw materialka caalamka ood ogtoo dee adduunka o dhan halkaas iskugu tago. Waxa weeye macdantii, dahabkii, dhuxushii, haddii lahado waxyaalihii kale, xabagtii, waxyaalo fara badan baa meesha yaalla. Marka bangigana wuu ku qarsoon yahay mooyaane, waxa loo dig iyo dam leeyahay waa raw materialka meesha yaalla in laga faa'iido, oo warqad unbaa lagu siinaya lasoo daabacay, laakiin waxaana la ogyahay afartan meesha xukuma unbaa lacagihii kala qaadanaya, Jamaalow. Yani marka Yurub eegto dee xaaladdu way ka adag tahay, laakiin halkaa regulationka ay sameeyeen baa aada u fudud. Sidaa daraaddeed deynta aad soo qaadataa sida aad ku celisaana way adag tahay, laakiin mar walba dib bay ugu soo noqdaan. Hadda waxaan ognahay in China ay timid, bangiyadii China ee waddamadan Africa oo dhan lacag bay amaahanayaan ama waxay u dhisayaan laami. Markaad bixin weydo dee kadib ay kaala wareegayaan.
Ama dahabkii ay meesha ku ogaayeen bay kaala wareegayaan bangiyadii. Marka waxay saxeexayaan, hadda Sri Lanka ku dhacday iyo Malaysia, 100 sannadood bay u saxeexeen markay bixin waayeen in dekedihii meeshii, macdantii, waxaasoo dhan bangiyada Chineska la wareegay. Marka mar walba waa qowlaysata dadban wadamadan aan tabarta iska tacbaanka ana mar walba laga faa'iidaysta, laakiin Yurub oo kale dee lagama faa'iidaysan karo, waa wadan adagoo garanaya meeshay u socdaan.
Bal haddaan dhinac kale ka eegno, tusaale kale, dadkii de hadda ama Soomaalida ama adduunka oo kale waxaa noqday global ba adduunka iska noqday.
Aad iyo aad.
Qof waxaad arkaysaa magaraysaa laba dhalasho, qof saddex dhalasho aad arkaysaa. Marka haddii markaa mushkiladi timaado, waxaa laga yaabaa qofkii, maadaama dad tahay muwaadin, waxaa tahay Norwegiana, waxaa laga yaabaa in sharcigaa dee Norwegianka aad bangi markaa kula dhili karayso ood bangi macmiil u tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka sharcigaaga labaad ee muwaadinimada ee Soomaalinimadu qeyb intee lagu markaa qaadanaya? Sidee bay markaas ku qabanaysaa labadaas sharciya lagugu qaadaya markaasi, maadaama labada wadanaad kasoo jeeda ay sharciyan iyo nidaam ahaanba aad u kala fog yihiin?
Waa gartay, Jamaalow. Marka laga saaro wadanka Israel, markaa wadanka Yahuudiga yare 40 milyana oo iyagu damaanad qaaday dadka asalkoodu ka soo jeedo, kasoo ama Ruushka ku dhalo ama Ingiriis ku dhalo ama halkan ku dhalo ama Netherland ku dhale, ee asalkoodu Israa'iil Yahuud ka soo jeedo, hadduu usoo baxsado Tel Aviv ama Israel usoo baxsado, lama celiyo. Boqolaal sannadood bay qaadataa. Soo ad ogtoo, nin baa jira caanahoo Maraykanna ahaa oo sir badan ka helay CIA da. Ilaa iminka cidna ma soo xukumin, cidna khasab kuma. Wuxuu joogaa waddanka halkaa. Kii Ruushka waad ogtiina, milyaneerka markuu baxsaday Israa'iil buu joogaa. Qaarar badan baa saa u baxsadoo ka faa'iida ama dee dilaan ama xataa qaar waa carruurta xaasaskooda inay dileen bay u baxsadeen, bangiyaal badan oo la dhacay. Laakiin caalamka inteeda kale marka laga reebo waddanka Israel, xiriir baa ka dhexeeya in khaladaadka iyo qolada qofkaa wax soo dhacay dib loogu celin kara. Tusaalaan ku siinaya, 2001-kii waxaa jira nin Soomaaliyeed oo waddankan deganaa, magaciisa ma sheegayo. Lacag buu amaahday $300,000. Kadibna wuxuu u baxsaday, wuxuu ahaa markaa Soomaali ka soo jeeda Etoobiya, waddanka dad waa Soomaalida markaa halkaa ka soo jeeday. Etoobiya u baxsaday, wuxuu tegey Adiis. Adiis buu ku noolaa, waa la ogaaday. Marka lawyer bay qabsadeen, wixiiba in ninkii lasoo qabto oo lasoo dib loo soo celiyo. Waxaa dhacday inuu u baxsaday Somaliland, gaar ahaan Hargeysa ayuu u baxsaday. Ninkaas hadda Tromso degan yahay, magaalada gobolkan waqooyiga. Waxay la kulmeen markaa madaxweynihii meesha joogay, Daahir Riyaale, oo ay isku dayeen in maaragtay ninkan la soo celiyo. Isna wuxuu yiri, wuu ka diiday runtii, aad buu uga gacan sayray oo wuxuu yiri: "Soo caddaysta horta, go'aan soo gaaro, soo caddaysta." Waxyaalihii kale oo yaab kalaa waxa weeye, Daahir Riyaale wuxuu ku khasbay oo uu ku yiri: "Annaga haddaad Interpol doonaysaan inaan wax idin raadin, nama aqoonsanidiin. Marka nama aqoonsanidiina, sidee baan wax idinku maaragtay idinku raadinaa oo dowlad ahaan aan idinku baarnaa? Waayo marna waxaadna leedihiin dowlad ma tihiin oo dee waxaad ka tirsan tihiin halkaa, marka aad dan leedihiinna waxaad tihiin dowladda, dee waxaad tihiin xora oo doorashaad gasheen oo kaalay oo siyaasadiina maaragtay waxaan u baahannahay na tusa sidaad u wanaagsan tihiin." Marka wuxuu ka diiday inuu taa sameeyo. Nasiib darro, ninkaasi isagoo Jigjiga kusoo noqday ayaa Jigjiga laga qabtay. Markaasaa waxaa loo soo gudbiyey Adiis, kadibna halkana la keenay. 6 sano u xirnaa, lacagtiina imika dib buu bixiyey, weli buu bixiyaa.
Marka maado, marka waxaan odhan karaa Norway iyo markaasi Etoobiya waxaa ka dhexeeyey heshiis ah in wax la isku celiyo.
Aad iyo aad.
Laakiin arrinta Soomaaliya maxaa laga helayaa?
Arrinta Soomaaliya waa
ama Soomaalida ama dee Jamhuuriyadda Soomaaliya ama Somaliland bay ku jirto.
Waxa weeye, iminka watan case baa yaala, haddaaban carabaawno laysku haysto.
Axmed Cusmaan Geelle.
Axmed Cusmaan Geele tusaalan usoo qaadanayna. Marka waa tusaale ahaan baan usoo qaadanayna. Axmed Cusmaan Geele wuxuu lacag amaaha ka qaatay bangigan BCI Mira la yidhahdo oo caan ahoo waa gaar ahaan Geeska Afrika ka shaqeeya. Markuu bangigaa lacagta qaadanayey, waxa weeye wuxuu ku qaatay dee waxa ama waxbaa u yaalay meesha, asset baa u yaalay, lacag 20 milyana oo isna qarsan yahay. Dee ma inkarsana, Jamaalow, waan isla ognahay. Wuxuu yidhi markaa: "Lacagtan waan qaatay, waxaanan u qaatay in maaragtay aan ku sameeyo marka maalgelin." Waxyaalaha yaab kale, lacagta marka 20 milyan lagu siinayo, haddaynan dowladaha waddanka aad ka qaadanaysa Jabuuti kula ogeyn, horta ma qaadan kartid. Marka waqtigaa bangiga waxa haystay nin la yidhaahdo, wuxuu la dhashay baan u malaynayaa madaxweynaha, xaaska madaxweynaha ayuu la dhashay, wuu dhintay, Allaha u naxariisto, oy saaxiib ahaayeen. Marka Halkaas shirkado badan baa dee jiray oo markaa la magacaabay, si kasta ha lagu carabaabee, la yiri shirkadahaasaa noo dhisan. Waa taas waxa weeye waa mala awal. Anagu markaa ma doonayna inaan gudaha u galno waxaan la hubin, sidaan ma noqon karno dadkan iska hadle maarata Facebooka ka hadla. Haddaan dib ugu soo noqdo kaygii, maanta wuxuu joogaa Somaliland. Somaliland lama aqoonsana, caalamka lama aqoonsana. Haddii xataa Interpol la soo geliyo oo la yidhaahdo ha naloo baaro, waa in ay geeyaan laba mid: inay dowladda dhexe u geeyaan oo yidhaahdaan Dowladda Federaalka Soomaaliya inay u geeyaan oo yidhahdaan ninkaasaanu u baahannahay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Ko Muuse haddii madaxweynaha Somaliland laba system buu ciyaari karaa. Hadduu fikirayo inuu gorgortan la ka galo isagoonan waxaanoo la degan yahay, la yidhaahdo annaga okay, Somaliland baana la yidhahdaa, waxaad nagu sheegteen toos baad noo soo abaartoon oo tirahdeen waxaan u baahannahay ninkan oo lacag naga soo dhacay, waa siday leeyihiin, oo lacagtiina noo celin, isna maba inkirsanaba. Wuxuuna sheegay inuu Jabuuti, waddanka Jabuuti uu ku helaynin cadaalad uu ka helaynin. Weliba uu qiray inay Somaliland uga wanaagsan tahay cadaaladda Jabuuti, uunan cadaalad ka helaynin, waa sida nagu maqaala, Jamaala. Marka haddaan soo gaabiyo, Muuse Biixi oo madaxweynaha Somalilandna inuu ku yidhaahdo annaga hadday noqon lahayd Interpol nama aqoonsana, dowladaha nama aqoonsana, marka khasab naguma aha inaan ninkaa aanu horta ku wareejino Jabuuti. Khasab naguma aha xataa inaanu meesha dhexdeeda xukuumad maxkamad ku saarno. Waan dareemi karaa inay tusayaan inay dowlad yihiin, dowlad lasoo maaragtay dee buuxda oo ciidankeedu u dhow yahay, xornimo oo doorasho ka dhacday, madaxweyne xalaal ah oo meesha ka uu yimid. Taa waa la dareemi karaa. Laakiin waxay inuu ku dacwoodo yidhaahdo annaga double standardkaad ciyaaraysaan, marna aadna oranaysaan idima aqoonsanina, Muqdisho iyo la xaalgareeya dhaqaalihiina iyo siyaasadiina xaggaasay taallaa, marna aad noo imanaysaan ood oranaysaan waxaan u baahannahay siyaasad ah inaad ninkan nala dhigaraysaan si toos ah. Muuse waxay ahayd inuu gamekaa la ciyaaro iyaga, laakiin taas ma dhicin. Haddii markaa si way u wanaagsanaan kartaa in la yidhaahdo uu ninkan uu soo istaago oo yidhaahdo waxaan diyaar u ahay inaan ka qayb galo, inaan maxkamadda Somaliland ku taalla aan ka qayb galo oon dareensiiyo aniguna waxaan qabo, kuwaana soo sheegtaan waxay qabaan, taasoo markaa laga wada hadli karo xaggii dhaqaalaha qoladan waxay kusoo dacwootay iyo ninkan odayga ahay ina Geelle wuxuu ku dacwooday, taasoo markaa ah internationalkuna ay guud ahaan u joogaan. Somalilandna magac bay u noqon lahayd iyadoon buunbuuniskan iyo dacaayadahan meelahan ka buuxda aan lagu jirin, oo taasi annagu ka hadli mayno.
Markaa mahado, ma suuragal ma tahay markaa in waddan kaloo saddexaad la raadiyo, si markaa dee qof shaqsigana maadaamuu cabanayo si uu cadaalad u helo, si markaa wixii dee bangigiina uu lacagtiisa u helo? Waayo sidaan ognahay dee dowladda Somaliland afhayeenka baa hadlay, inkastuu diiday in su-aala la weydiiyo, hadal buu jeediyey, waa intaas ku dhameeyey. Muwaadinkana waxa isna u hadlay, shaqsi baa u hadlay, isaga laftiisa su-aal lama weydiin. Marka lama hadal, laakiin dhinacii kale Jabuuti waa meesha waa ka maqan tahay markaasi. Marka ma macquul ma tahay marka in waddan kaloo la raadiyo oo saddexaad oo dacwadda lagu qaado mar labaad?
Horta aan isweydiina, waxaan hadlaya waa iyo anugu Facebook iyo waxaan qaylinayaa nin iska hadlayo meel iska qayliya waxba soo hubsaday, taas annaga kama hadlayna, taas waa hawlo taalla. Laakiin ilaa iminka maanu maqal, Jamaalow, Jabuuti oo hadlaysa oo tiri waxaanu u baahannahay. Maraan baarayay iminka 2 sannadood ka hor mar baan arkayey iyagoo dacwoonaya, oranaya ninkaa naloo xiro, oo ay ku qorayo afka Faransiiskana ku qoran, layna soo turjumay, waan arkayey. Laakiin officially inay soo istaageen waxaan anagu u baahannahay ninkaasoo lacag nooga maqan tahay, lacagtiina bixin waaye. Sideedaba dadka u doodaya naftirkooda, hadduu wadaad noqdo, hadday reer noqoto, waxa weeye ninkani 20-ka milyan, 20 milyan ma bixinaya, wuxuu bixinayaa 35 milyan. Waxa weeye ribo ayuu bixin jiray. Hadday kaa maqan tahay iyo haddayna kaa maqanaynba, waa inaad horta taa hubsataa. Nin ribo qaatay oo bangiga PCIMRI riba ay weeye. Marka lacagtan horta waa lacag riba ah. Marka waxaan rabaa inaan dadka, dad baa laablakaca, inay ogaadaan, inay naftkooda isweydiiyaan lacagtan ribada ah. Haddaad iminka weydiiso, guri baan anigu hadda guryaan iibinaa, haddaad tirahdo guriyaan iibso, waxuu ku leeyahay waa riba, qaadan maayo moogta. Lacagtana waa lacag riba ah. Ribaduna waa halkan, waa mawduuc kalen usoo taagannahay. Ninkan odayga ah waa muwaadin baasaboor Jabuuti haysta, waa nin si kasta ha u dhasha halkan. Jamaalow, su-aalaan ku siinayaa: haddii iminka Gaarisa ama ninka jooga Uganda uu dembi soo galo, Gabadh baa joogta milyaneerada oo Uganda joogta, naagta ugu milyaneersan. Waxaan maqlay waxay kasoo jeedaa Somaliland. Hadday iminka dembi soo gasho oo ay halkan timaado, waxaa laleeyahay waxaa tahay reer Soomaaliya, ma noqonaysa. Sharci ma jiraa, laakiin Soomaaliya oo dhan meel walba ha ku jooga odhanaya ninka Soomaaliga ee jooga ee yimaada dhulka geyga Soomaaliga lama celin karo. Hadduu sharcigaasu jiro oonu hayno, Soomaaliya hayno, waa dahab weeye, waa wax aad u wanaagsan oo sharcigaasu dhinac walba ka yaallo oo hore loo dhigtay oo layidhi nin kastoo Soomaaliya waddanka soo galay. Waayo waxaad arkaysa qaar banaan ku dacweynaya odhanaya nin yuga nin Ivory Coast buu soo dhacay, maxaa ka galay Ivory Coastka? Yaa u siiyey in wax dhaco? Ninkani horta sideedaba waxa muu dhicin, nin si sharciya wax ku soo amaahday buu ahaa, nin si sharciya wax ugu yimid halkan uu ahaa, laakiin waa nin basaboor haysta waddan kale. Waddankaasu hadduu xiriira leeyahay waddankan uu odhanayo waxaan u baahannahay in labadan ka wada hadlaan oo si saxa looga wada hadlo. Waxaad moodaa wax badan inay mugdi saaran yihiin sidaan anagu aragno, oo dowladda Somaliland naftigooda mugdi baa ku jirta sheekada.
Maad hadda ka dhex gala sharciyan, maadaama nintay bangiyahan bangiyada aqoon aad fiican leedahay, sharciga bangiga marka la raaco, ninkani ma Somaliland ma soo Jabuutiya?
Waa Jabuutiyaan. Sharciga bangiga marka la raaco, waa nin reer Jabuuti ah oo Jabuuti ku xirnaa oo dowladda Jabuuti la shaqaysan jiray oo businesska Jabuuti ku lahaa. Waa nin Jabuutiyana, marka waa inaan u isticmaalnaa waa Jabuutiyaan.
Marka sharcigii, marka bangigu maadaama dee sharcigii uu raacayo, marka isagu iyo dee dokumentiyadii markii la kala qoranayay, dee kolley markii waxaan la sameynayay, inagu inkastoona dee isaga shakhsiyan inuu goobjoogan, haddana sharci ahaan wadankii marka adigu dhalashadiisa ad haysatay, maadaama adigu qof bangi adeen ka qaadanaysay, marka wadankaa unbaad muwaadin u tahay, de maadaamaad muwaadin wadankaad ahayd.
Waa run, laakiin
Lama tirinayo, laakiin meeshaad awoogaa kasoo jeedeen ama meeshaad mar hore
Iyaduna mid kale ayaanu ka tegin. Hadduu yidhi qofkaasu cadaalad kuma helayo, Jamaalow, cadaalad kuma helayo waddankan ka soo jeeday, xaq bu waxaa jira nin kaloo milyaneer oo imika Ingiriiska degan oo Jabuuti ah, magaciisa ii sheego, Jabuuti ah, beri dhaweyto oo yiri waxaan isku sharaxayaa ganacsina, business waan haystay. Dee iminka wuxuu soo baxsaday Ingiriisku degan yahay oo tii isxukumayeen. Hadduu yidhaahdo qofkaasi bani aadanka ama ninkan odaga ha ahaato ama qof kale ahaatee cadaalad kuma helayo halkaa, xaq buu u leeyahay inuu meeshan oo iminka joogo uu joogo, uu yidhahdo aniga halkan aan doonaya cadaaladeyda lagu raadiyo si sharciga loo maro. Waan arkay waraaqa qofna la kala inkirayo, laakiin waxay ahayd in dowladda Somaliland aynan banaanka iyo afhayeen hadle iyo riwaayad kale la gelin oo si bangiyan ah loo raaco oo waraaqihii la hor keeno oo isna waraaqaha hor keeno oo waxaan oo dhan ay noqoto wax hoosta lagu wada ogyahay. Laakiin hadday gaarto reere iyo odayaal meel isku tirinayay, dhibaatadeeda taasi leedahay. Laakiin bangiyan marka la yidhaahdo waa nin reer Jabuuti ah, waa nin Jabuuti bangi lacag ka qaatay, dowladda Jabuuti iyo bangiga Jabuuti ee Faransiiska iyo isaga unbaa wada xiriiri karaa oo ay xurguftu ka dhex. They are nothing to do with Somaliland, anu sidaan qabo.
Inkastoo naan dee weli warku oo aada u qarsoon yahay, haddana isaga wuxuu leeyahay magarasa hanti baa iga maqan. Marka hantidaa ka maqan isaga uu leeyahay hanti baa iga maqan oo Jabuuti iga maqan tahay, iyo isagii iyo bangigii sidee marka bal saddexdaas qabatid marka?
Jamaalow, waa qasab inay hanti ka maqan tahay. Waxaa kaloo laga yaabaa macquula in shirkado uu lahaa ninkani, shirkadahaasi macquul inay isla lahaayeen markaa madaxweynaha ama dadka ku xeeran, ma hubno, yani yaanan naftigayga dembi gelin, in markaa la wada shaqaysan jiray oo dee shirkado waxaa jira, sidaad ogtahay Jamaalow, hadda Donald Trump markaa soo qaadaya inankiisa, inantiisa, kuwaxaasoo dhan iyo kuwa ku xiran shirkaday leeyihiin. Shirkadahaasi iminka markaad waxaad arkaysaa Donald Trump Foundation baa jira. Foundationkaasi canshuur bixin maayo. Kaas wuxuu leeyahay waxaan bixinayaa lacagaan siinayaa dadka masaakiinta ah, laakiin isaga unbay dib ugu soo noqonaysaa. Marka waxaa jira shirkado badan oo la samaysto oo Norway bay ka jirtaa, inaad ogtahay mooyane, waa la samaystaa oo dowladda iyo waxaasa waxay siinayaan contractyadii. Ninkaas wuxuu la shaqaysan jiray cad dowladda Jabuuti. Markaa dadkaa meesha jooga shirkadihii ayaa la geeyey oo qiimihii maaragtay dee markaa shirkad kasta waa la qiimeeyey, sidaasaana 30-ka 20-ka milyan lagu siiyey. Waayo shirkadahaasaa laga yaabaa inuu kiiba ahaa, waa shirkad hawa ka dhisan, kiiba ah 10 milyan. Ama waxaa laga yaabi karaa, ma hubno, inuu ninkaasi guryo fara badan lahaa, uu hanti lahaa, uu yidhi hantidaydii lasoo qiimeeyey. Waayo bangiga ku siin maayo lacag, waa wax la hubo. Anaa lacag bixiyey imika shalay waxaanu bixinay gabar Soomaaliyeed baa waxaan siinay deyn. Dee waxa weye guri bay lahayd, gurigeybadii bay keentay, waxay tiri gurigayga waa 200,000 iyo $250,000 ayuu gurigayga qiimihiisu yahay, waxaan u baahanahay 50,000. Waa la siiyey 50-keedii kun.
Because gurigeedii baa marka laga hayaa. Marka ninkani waxaa laga yaabaa in guryihiisii laga hayay, laakiin wuxuu yimid waddan kale, maalgashaday, maalgashi buu sameeyey. Wuxuu qarsan yahay maalgashigaasi inuu bangiga lacagtii laga soo qaatay ay tahay la maalgeliyey. Macquul inay bangigu isla wada ogaayeen, wax macquula dad kale inay la maalgashadeen. Waxaasoo dhani, inkastuu isagu inkirsanayn, waxay u baahan tahay falgal xooggan oo degan oonan lagu mashquulin afartan qurbaha ee Facebooka ka hadlaysa iyo odayaashan iska hadlaya labada dhinacba oo reero isku sheeganaya, laakiin la raaco sharciga bangiyada. Ninkani bangigiibaa haysta, dowlad kaluu ka soo jeedaa, waxayna ahayd inuu ku dacwoodo: la iima celin kara xagga international, xaq ha laygu celiyo waddankan in hadda aan joogay Somaliland ama waddan kale oo sidaad iminka carabaad u tilmaamtay Etoobiya ama Kenya inay arrimaheenu ay dhex galaan. Taana way dhici kartaa. Laakiin dadka yiri Interpol baa laga raadinayaa, Interpol weli lagama raadin. Waa macquul inay Faransiisku ku dacwoodaan oo Interpolka hadduu magaciisa kale waa arrin kale. Markaa waa dembiile. Maadaama Interpol laga raadin, Jamaalow, magaciisana dhigin, dee weli dembiile maaha. Taa waxaa cad inuu lacagta qaar bixin jiray.
Haddaan u dambe Mahadoo ku weydiiyo su-aasha ugu dambeysa oo ah, inkastoo si fiican u sharaxday, haddana kolley waxaa jirta dadka Soomaalidu inta badan khibrad umala badan habyada habkan magaranaysaa bangiyada loola dhilgareeyo, oo waxaa laga yaabaa qofki inuu magaranaysaa dee saa sheegayso kale dad baa deynta magaranaysaa deynta aan jeclayn, haddana bangi saan ogna kolley deyn kama maqnaa, say doontaba ha u dhacday Oo magacii doona baa loo bixiya inta badan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cid kasta deyn bay ka qaadataa waddanka ku jirtaa, deyn haysan ma jirto.
Si doonta qaato.
Aad iyo aad.
Marka bal marka ay dadku ay samaysanayaan investment, maxaad kula talin lahayd marka hore inay ka fikiraan si ayna magaranaysaa ama gurigiisa hantidaa u waayin qofku, amana qofkii dee wuxuu doonayaa faa'iido soo maaha, lakin waxa laga yaaba qofka inuu khasaaro galo. Dadkan bangiyada ka shaqeyn waa dad professional oo mar walba iyagaa saad sheegaysa faa'iido iyaga qaadanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka qofka muwaadinka Soomaaliga ah ee doonaya inuu bangi lacag ka qaato, investment sameeyo, maxaa habboon inuu ka taxadiro marka horeysa si ayna dhibaata usoo gaarin?
Horta sideedaba laba wax baa ugu daran, Jamaalo. Hadduu qofku yidhaahdo wax afka Norweji yidhahdo forbrukslån, ama lacag aad u isticmaalayso si adiga uun kuu gooniya markaad u isticmaalayso, Private u isticmaalayso, waad ogtihiinoo macaashul macaashka ama ribadu waa 19%.
lacag private isticmaalaysa.
Meelaha qaar haddii lagu dheereeyo waa 12% waddanka Norway. Waddamada kalena waa sidaas oo kale, oo markaad adigu u isticmaalayso Cash markaad qaadanayso.
cash markaad qaadanaysa.
Haddii markaa aad leedahay shirkad ama aad leedahay ganacsi weyn oo dee markaa ama guriba ka soo qaad, anigaba ka soo qaad, guri baan leeyahay. Gurigaygaa waxaa lagu qiimeynayaa, Jamaalow, wuxuu ku qiimeysan yahay iminka 340,000 Dollar buu ku qiimeysan yahay iminka.
Sax oo dollar.
Bangigii baan u tegaya, waxaan doonaya inaan waxyaalahan ku fiicanahay wax ka mid a solar system inaan waddankii geeyo, in idhahdo alla ilaahay ganacsi anigii Jamaal oo solar inaan qaadnoon geyno halkaasoo ka baacmushirno. Jamaal kaba soo qaad inuu yidhahdo: "War anigu lacagna ma hayee, waxaan $5,000 ka badan ma haysto, ee maxaanu samaynaa?" Markaa waxaad igu tiri: "War adigii baa guri leh, bangiga u tag." Bangiga baan u tegey, bangiga gurigay baa la qiimeynaya. Adigu ma soo qiimeynaysid, waxaa shirkad baa lagu diraya, shirkad baa guriga eegaysa sida loo qurxiyey, siduu yahay, lacagtii baa lagugu soo qiimeynayaa. Shirkaddii baad u tegaysaa, waraaqihii guriga ayaa laga haynayaa. Imisaad u baahan tahay? Markaa $100,000, 100,000 baa lagu siinayaa, laakiin gurigaa ma iibin kartid, mana xaraashi kartid gurigaas. Markaa adiguna 100,000 markaad hesho, dee haddii aadan dee waa inaad noqotaa dee 100,000 ood ka taxadirtay oo marka aad og tahay waxaad samaynaysid iyo at least inaad ka yara faa'iidaysid ama aadan khasaarin marnaba si aad usoo celiso. Laakiin hadday 100,000 kaa khasaarto, Jamaal, waxay noqonaysaa dee in 100,000na lagugu leeyahay, gurigiina waxaad khasaaraysaa, dee shirkaddii baa kula leh. Shirkaddu markaa waxay ku leedahay dacway ku dacwoonaysaa, waxay ku oranaysaa ama lacagtiina si ama guriga iibi. Waxaad ku khasban tahay markaa haddii ku tiraa guriga iibi in guriga adigii reerkiiba lagaa saaro ood guriga iibiso, boqolkoodii kun goostaan, 250,000 faraha lagaa saaro. Guri kuma helaysid Norway $250,000 haddaad indhaha dhiig ka keento. Marka in laga taxadiro aad bay u fiican tahay. Norwayna kuma habboona, laakiin dee waddankii waa si kaloo Salaama Bank iyo waxyaalo. Marka dadka dee daawadayaasha Soomaaliya jooga ama ku xiran dee way ku adag tahay dhinaca kale inaan fahansiin, laakiin dadka qurbaha jooga dee way garanayaan. Dad badan waxaa jira forbrukslån, lacagtan privateka loo isticmaalo qaatay, maantana khasaaro badan ku jira. Inan baan garanayaa imika wuxuu qaatay $30,000, maantana waxay ku tagtay $450,000. 3 sannadood buu waddan ka maqnaa, ka baxsaday, wuu soo noqday, shaquu bilaabay. Waxaa laga jaraa bil walba $1,000. Mushaharka la qaatana, mushaharku qaatana waa 2,500, 1,500na waa kirada gurigiis oo weliba loo fududeeyey.
Marka halkaas waxaa weeye waa raaxa markaan dhihi jirnay jugjug meeshaada joog.
Marka imika haddaan bal waxoogay yara Soomaaliyeyn dadkii waddankeena ku dabaqan oo kale, waayo saan sheegnay bangiyo badan ba hadda xoog u gelaya waddankii oo dadkii investment u sameynaya, waxyaabo badan magaraysa maalgelin sameynaya. Dadka waddankan horumar badan buu sameynaya oo dadkii dee maadaama aysan ognahay marka waddanka la dhisayo ama kambani ha la abuuro ama wax kale ha la abuuro, kolley deymo waa loo baahanaya.
Aad iyo aad.
Marka bal haddaan taa laftigeeda aad Afrikaan maadaama waddanka inta badan tagto, dee xiriir fiican la leedahay oo Jainana joogtay oo dhinaca barnaamijka laftiisa aad aqoon fiican u leedahay, maxaad leedahay markaa yacni bal bangiyadan daad sheegtay tiri waa niman dee shaqaysanaya, sidee dadka uga taxadira? Markaa way qof aad arkaysaa beer buu lahaa, beertii buu raamadayaa, waxaa laga yaabaa hadhow inuu xitaa beertan hadhow cidlo kusoo dhaco. Marka bal maxay inay tahay marka hore, sidee inay taxadirku muxuu yahay?
Ani waxay taxadirku ahay waxaad haysto un isticmaal. Ta ugu muhiimsan qofku intaa uu haysto, hadday kooban tahay $1,000, hadday tahay kunkiisaa dollar, ha isku fillaysiiyo. Marnaba kuma talinayo anigu. Bangiyada waxay u shaqeeyaan in ay adiga kaa faa'iidaan. Weliba waxaanu nahay qowlaysato ayaanu nahay. 25% baanu qofkii kusoo dalacaynaa. Waxaanu hubnaana oon ognahay adduunkana waxaan u jecelnahay haddaan bangiyada ka shaqeeyo qofka aan bixin, qofka bixin kari waaya ayaanu ugu jecelnahay, waayo qofkaasi 30 sannadood baanu haysanaa. Waxaan kaloo ugu jecelnahay dhallinyarada, ninka 25-ka jira, 20-ka jira ee mar qura isku qaata lacag, ninkaas adduunkaan ugu jecelnahay. Maxaa yeelay ninkaasi ilaa 60 uu ka gaarayo waa
Idin rahmaya markaas.
Wuu noo rahman yahay, annaga iskale. Halkaasuu tegayaa, wuu soo xamaalanaya, waxaynu kusoo shubayaa. Laakiin ninka 60-ka markuu soo gaarayo lacag deynmaba ama haynaba, shan iyo 58 hadduuna haysanin guryo oo markaa dee haysan. Marka hadda dib ugu soo noqdo bulshada Soomaaliyeed oon la talinayo, waxaan ku talin lahaa in aynan haba yaraatee lacagta uu haysta mooyaane. Idinka haddaad isku imanaysaan oo shirkad aad samaysaan, kaba soo qaad shirkadda in la yidhaahdo Gargaar la yidhaahdo, aniga Jamaal afar kale shan shan kun inaan isu keenno oo markaa aanu ganacsiga yaroo fudud halkaa ka bilaawno, annagoona teena aan dhaafaynin. Laakiin hadday noqoto in aad Jamaalow la isku dayo inaad lacag soo amaahato, taasi anu kulama talinayo, bulshada Soomaaliyeedna kulama talinayo. Mideeda kalena mar walba ogow waa ribo, ribana dee diyaar uma tihiin. Marka waxa weeye aad baad umahadsan tahay.
Daawadayaal, halkaad nagala socotaan barnaamijkaasi waxa weeye Raadiyo Maqal iyo magaaladani Oslo, stuudiogaana ku leenahay magaalada Oslo ee dalka Norway. Maanta waxaa igu marti ahaa walaalkeen Mahad Cabdulle Turbashaash oo ah muddo dheer ka shaqeynaya dhinaca bangiyada, oo maanta inoo sharaxayay siyaabaha ay u shaqeeyaan bangiyada iyo siyaabaha markaasa deynta looga qaadan karo, isagoo markaa inagula teliya inaan ka fogaano inaan wax deyna ka qaadan bangiyada. Marka barnaamijkeennii caawa intaasaan kusoo koobaya. Markaa Mahad, aad iyo aad baad mahadsan, kaaga macelinaya barnaamijka caawa nagala qayb qaatay.
Sidoo kale.
Aad iyo aad marka dhammaantiin waxaad leedahay tan wiiga soo socda ama ismaqal dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Calaykum salaam Jamaal, mahadsanid.